Waa gartay. Ma jidhaa cid si qaasa aad u salaamayso aad leedahay allay lehe qoftaasaan si qaasa u salaamaya?
Waxaan salaamayaa gabadha xiriirka jacayl naga dhexeeya kow iyo adigu agaasime Cabdinaasir Ibraahim Maxamed Jeekey.
Gabadha magaceeda magac ma lahan miya? Anigu magacayga waa sheegtay. Ma jidhaa qof si qaasa u salaamayso oo aad leedahay?
JK, taas waxaan u dhiganayaa si khaas ah.
Waa gartay. Ma jirtaa qof si qaasa waa beriga u salaamayso oo yaa oo xiriir aad la leedahay?
JKO, adiga ayaan si qaas ugu salaamaya, intaasaan kusoo koobay.
Sidaas oo kale, laakiin waan rajaynayaa wariyaasha Daljir inay warkooda caddeeyaan, ay xaggaa ka salaamaan, waxba yan kala qarqarinin, waxba yan cabsanin, horfar ka dhigan oo meel ciideeda iscaburinina.
Waxaa laga yaabaa in qof wax kala dabarayo, dee qof had gaar haddaad salaantid, weliba magacii aad ku dhawaaqdeed, halkaa kalaa laga yaabaa in lagaa qabsado. Haddii aan intaas ku dhaafno Gaalkacyo iyo sida markaasi looga ciiday, haddaba deegaanada kale ayaan u gudbi doonaa, anigoo haatan ku horumari doona Balgarowe iyo sida ciidda ee markaasi looga oogay. Waryaheena Maxamuud Maxamed Jaamac MMJ ayaa qadka ku jira. Maxamuud, soo dhawow.
Waan dhawaa, JK.
Ciid wanaagsan ayaan ku leeyahay. Bal waxaad nooga warantaa sida maanta looga ciiday magaalada Garowe ee caasimada dowladda Puntland ee aad ku sugan tahay.
Hortay dhammaantiin, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee maqlaysa, waxaan leeyahay marka koowaad, magaalada Garowe saakay waxaa looga ciiday si loo wada dhan yahay. Dhammaan shacabka reer Garowe siday u dhan yihiin way wada ciideen. Saakay waxaan garoonka Miro Awaare kula tukanay madaxweynaha Puntland iyo qaar ka mid a madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedka Puntland. Marka saakay Garowe si loo dhan yahay baa loo wada ciiday.
Waa gartay. Waxaad sheegtay in magaalooyinka qaar waxaa la sheegayaa in dadweynuhu ay kala ciideen, laakiin Garowe waxaad sheegtay in dadku markaasi ay wada ciideen. Haddaba bal jawiga sidee ahaa goobta ciidaasi? Mas-uuliyiinta yaad ka tilmaami kardhaa ama madaxda oo ka qayb galay?
Wallahi dee jawi la wada faraxsan yahay. Runtii magaalo intaan muxuu ahaa laga wada iiday waa dareemi kardhaayo, mataqaanaa magaalo dhammaan shacabkii ku noolaa ay iideen. Madaxweyne, madaxda ka qayb gashay waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland iyo qaar ka mid a isimada kasoo jeeda gobolada SSC. Baasaaka waxaan kula tukanay garoonka Miro Awaare ee caasimadda Puntland.
Waa gartay. Mas-uuliyiinta haddii markaasi ay hadleen, maxay sheegeen?
Mas-uuliyiinta saaka inkastoo nagula tukadeen garoonka Miro Awaare, haddana ma jirin wax hadala ay jeediyeen dhammaan mas-uuliyiinta, marka laga reebo qaar ka mid ah oo annagu aan hambalyada ciidda si gaara uga qabanay, warbaahinta si gaara uga qabatay, laakiin wax hadala oo intay stageka tageen ay ka jeediyeen ma jirin. Khudbadda la wada dhegaystay, waa la tukaday, kabacdiina waa la dareera.
Waa gartay. Waxaan rajeynayaa inaan aad naga soo gaarsiin doonto mas-uuliyiintaas aad sida gaargaarka u wareysateen iyo dadweynaha Garowe.
Ha, waan soo wadnaa insha Allah.
Waynu ku sugaynaa, Maxamed. Waxaan intaas dheer oo markaasi intaasi la socota salaamaha mataqaanaa wariyaasha. Bal maanta janis haddii aan kuu siiyo, yaa aad jeclaan lahayd inaad halkan ka salaanto?
Marka koowaad waxaan hagan ka salaamayaa saaxiibkay JK oo haddaba ila taagan oo asagoo hadday wareysanaya. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan familkayga oo mataqaanaa hooyaday macaan, aabahay, dhammaan walaalahay. Mar saddexaadna waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka ah, waxaana leeyahay ciid mubaarak.
Ma jidhaa qof si qaasa u salaamayso oo aad leedahay?
JK, taas waxaan u dhiganayaa si khaas ah telefoonka baan iyada.
Maya, dhegeystayaashaan jeclaan lahay inaad nala maqshiiso, dhegeystayaashaan jeclaan lahay inay nala maqlaan.
May, taasi waa, waxaan dhihi karaa taasi waa nolosha privateka weeyaan. Marka dhammaan dhegeystayaashana waa ka tegay, so waa ka raaligelinayaa dhammaan dhegeystayaasha Daljir. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Haddii aadan qofkaasi noo sheegayn, horta ma jiraa qof aad jeclaan lahayd inaad qaas u salaamto? Waa jiraa iyo ma jiro?
Marba hadday tagtay waa jiraa iyo ma jiraa, waa laga yaabaa inayna dhegeysanayso, marka waa jidhaa.
Ha, intaasaan
laakiin waxaan leeyahay waa Ayadaa garanaysa, waan salaama.
Marba hadday jidho waxa weeye waddadaas waa xiran tahay. Waa mahadsan tahay, aad buu mahadsan yahay wariyeena Maxamuud Maxamed Jaamac oo khadka Garowe kaga jiray. Wariyaasheena kale ayaa markaasi aanu eegi doonaa, inagoo aadi doonaa magaalooyin kale ee Qardho iyo Boosaaso. Sidoo kale haddii ay inoo suurto gashay Jigjiga ayaanu tegi doonaa, sidoo kale Muqdisho ayaanu aadi doonaa. Waa hagaag, aan ku laabto sida deegaanada markaasi looga ciiday. Waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira Sakariya Cabdulaahi Cali, wariyaheena degmada Xarfo ee gobolka Mudug, oo naga warbixin doona bal Xarfo iyo sida looga ciiday. Ugu horreyn soo dhawow, Sakariya.
Cabdinaasir walaal, waan dhowahay. Ciid mubaarak ayaan leeyahay dhammaan dhegeystayaasha ku xiran Radio Daljir.
Waa gartay, ciid lamida ayaanu ku leenahay. Bal waxaad inooga warantaa Xarfo oo aad ku sugan tahay maanta sida looga ciiday.
Cabdinaasirow, degmada Xarfo maanta dadku qaar way ciideen, qaarna way sooman yihiin oo way dhamaysanayaan 30-ka bisha Ramadaan. Sidaas ayaa magaalada maanta looga ciiday. Qaar dadki waa ciideen, qaarna waa sooman yihiin dadku.
Waa gartay, sida deegaanada la midka ah Xarfo, waxaa jira deegaana sidaas oo kale loo kala ciiday. Bal markaad qiyaas ahaan qiyaastid dadka maanta ciiday iyo dadka sooman, yaa badan?
Wallaahi Cabdinaasir agaasima, waa isleegyihiin dadku, inta ciiday iyo inta sooman, oo way kala jabeen. Qaarna waxay dhaheen waxaan dhamaysanaa 30-ka Ramadaan, qaarna maanta ciideen oo waxay leeyihiin dunida islaamka oo maanta ayaguna ciiday.
Waa gartay. Intaasi waxaa inoo dheeraa warbixinta magaalooyinka wariyaasha, in wariyaashu halkani ay salaan ay ehelkoodii iyo asxaabtooda isu marayaan. Marka haddii aan fursadda ku siino, yaad jeclaan lahayd inaad halkan maanta ka salaanto?
Waxaan maanta waxaan ka salaamayaa in adiga ugu horeeya agaasim Cabdinaasir Ibraahim Maxamed JK, dhammaan shaqaalaha Radio Daljir meel kastoo ay joogaan daafaha dunida, faamilkayga iyo asxaabtayda iyo inta codkayga oo maqlaysa. Gabadha Ayaan baa la yidhaha, Ayaan.
Aad baa mahadsan tahay runtii.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Qofkii ugu horreeyey magaca dhegeystaha kaa horreeyey, wariyaasha kale way ka dhaceen in gabdhaha magacooda ay sheegaan ay xiriirka la leeyihiin. Marka geesinimada aad muujisay.
Waa public, waa public, wax la qarso qurun baa ku jira.
Aad baad umahadsan tahay. Waa runtii Sakariya ninka bada ma ahan. Gabadha xiriirka jacayl kala dhexeeyo ayaan ku magacaabay. Waxaan rajeynayaa inay dhegeysanayso fariintan ay. Waa hagaag dhegeystayaal, gobolada ayaan ku laabanaya iyo deegaanada sida looga ciiday. Aan aado caasimada Soomaaliya ee Muqdisho iyo sida maanta looga ciiday. Waxaa qadka si telefoonka si toosa ugu jira wariyaheena Muqdisho, Cabdiraxmaan Waaberi. Cabdiraxmaan, soo dhawow, bal warbixin naga sii Muqdisho iyo maanta sida looga ciiday.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdinaasir JK. Xaaladda magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, maanta way degan tahay. Dadka reer Muqdisho ayaa maanta u dabaaldegaya maalinta koowaad ee Ciidul Fidriga, maadaama shacabka Soomaaliyeed ay soo soomanaayeen 29 beri. Wadooyinka markaad maraysid waxay indhahaagu ay qabanayaan caruur aad u fara badan oo waalidiintooda gacmaha ku sita, islamarkaana iskugu marxabeynaya in ciidan ciideeda kale Allah uu ku gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Sidoo kale waxaa xusid mudan oo wadooyinka magaalada Muqdisho lagu arkaya ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo xaqiijinaya amniga, islamarkaana la socda dadyoga kala duwan ee maanta ay farxadooda ay tahay Ciidulfidriga, in aysan waxyaabo aysan ka dhicin amni darro ah caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Boqolaal dadweynaha ayaa waxay isugu tegeen masaajidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay salaada ciidda ay ku soo oogeen. Waxaa ka qayb galay tukashada salaada ciidda boqolaalkaasi dadweynaha oo kala qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, xubno ka socday labada gole ee dowladda. Salaada markii laga baxay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad u jeediyey qaybihii kala duwanaa ee salaada ku tukaday masaajidka, wuxuuna madaxweynaha uu ku booriyey shacabka Soomaaliyeed inay iscafiyaan, isla markaana ay ka wada shaqeyn amniga dalka si looga hortago, ayuu yiri madaxweynaha Soomaaliya, weerarada Al-Shabaab ay kusoo qaadayaan goobaha dowladda Soomaaliya ay maamusho.
Madaxweynaha sidoo kale khudbadiisa wuxuu ugu baaqay bulshaweynta Soomaaliyeed in maanta oo ay tahay maalinta koowaad ee Ciidulfidriga in la gargaaro dadka danyarta ah oo ugu nugul bulshada inteeda kale, loona baahanya maanta in farxadda ay dareemaan. Guud ahaan xaaladda magaalada Muqdisho waa iska sidaas, dadka ayaa maalintii koowaad ee Ciidulfidriga u dabaaldegaya.
Waa gartay. Waa Beri, gobollo qaar ayaa lasoo tabinaya in la kala ciiday. Muqdisho ma laga dareemayaa arrintaa?
JK, waa mahadsan tahay. Dhammaan si isku mid ah ayaa maanta loogu wada ciiday dhammaan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Masaajida magaalada Muqdisho oo mar qur ayaa laga wada maqlay takbiirta. Dadku waxay u dareereen masaajida si salaada ay usoo ogaan. Mana jiraan meelo oo maanta salaada ciidda aan laga tukanin. Kulli dhammaan dadka salaada ciidda waa ay ka qayb galeen. Hase yeeshee waxaa jira gobolada qaar ee dalka oo meelaha qaar salaada ciidda lagu oogin, maadaama dadka qaarkood ay aaminsan yihiin in maanta ay buuxinayaan, maalinta sabtigana ciidayaan.
Waa gartay. Intaa waxaa inoo dheeraa salaanta wariyaasha. Haddaa jaaniska ku siiyay, yaa jeclaan lahayd, Waa Beri, inaad maanta salaanto, halkan ka salaanto?
JK, adiga ayaa marka hore ku salaamaya saaxiib. Waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan, ciidan ku gaara bashbash iyo barwaaqo. Sidoo kale waxaan salaamayaa maamulka iyo shaqaalaha warbaahinta Daljir oo aan leeyahay bashbash iyo horumar iyo barwaaqo ayaan idiin rajaynayaa, maadaama maanta anagana wariyaasha Daljir aan nahay oo aan farxadda ciidda aan ka qayb qaadanayno oo bulshada Soomaaliyeed aan usoo gudbinayno sida maanta loo ciiday iyo dareenkooda sida uu yahay.
Waa gartay. Ma jirtaa qof si qaasa Waa Beriga u salaamayso oo yaa oo xiriira la leedahay?
JKO, adiga ayaan si qaasa ku salaamaya, intaasaan kusoo.
Aad baa mahadsan tahay. Waa Beri waa mahadsan yahay. Qadka telefoonka Muqdisho ayuu kaga jiray. Runtii Waa Beri waa tiirar ka mid ah bahda Daljir ee Muqdisho ku sugan. Runtii wararka Muqdisho ilaa dacal iyo ka dacal isaga ayaa markaasi dhabarka u rita oo soo dira. Waxaan rajaynayaa goordhow warbixin ayuu inoo soo wadaa, iyadana waa aad maqli doontaan bal sida loo ciiday iyo khudbadihii iyo dadweynihii iyo sawaxankii iyo quruxdii Muqdisho isaga ayaan ka sugaynaa. Waa mahadsantahay Waa Beri mar kale.
Sidoo kale ayaan ku leeyahay, Cabdinaasir.
Waa hagaag, waa mahadsan yahay Waa Beri. Dhegeystayaasha kale ayaan jaaniska siinayaa. 675 68 68 ayayna naga soo wici karaan. Waa ciide, ciida, ciida.
Waa ciida, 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 caafimaadsan allow ciidan ciideeda, cimri dherer barwaaqiyo.
Waa hagaag. Haatan waxaanu aadi doonaa dhankaas iyo Jigjiga. Waxaa si toosa qadka telefoonka ugu jira wariyaheena Jigjiga, Jabarta Yaxye, oo inooga warbixin doona sida looga ciiday maanta Jigjiga. Jabarti, soo dhowow, soo dhowow. Bal waxaad warbixin naga siisaa sida maanta looga ciiday magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka.
Maasha Allah, marka koowaad aad baad mahadsan tahay, Cabdinaasir. Marka koowaad horta bal anigoo ah wariyaha Daljir ee deegaanka Soomaalida kuna sugan Jigjiga, marka koowaad madaxa Islaamka ayaan salaamaya. Magaalada Jigjiga maanta waxaa looga ciiday si meeqaamsa oo nabadgelya. Shacabka ku dhaqan 20-ka xaafadood ee magaalada Jigjiga ay ka kooban tahay waxay salaadii Ciidulfidri labada ragcadood ku oogeen garoonka kubadda cagta ee magaalada Jigjiga. Sidoo kale maanta waxaa kala soo qayb galay, sidii horeba caadada u ahayd, madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo kaabineegiisa. Sidoo kale maasha Allah, maanta si heer saraa loo ciiday magaalada Jigjiga iyo gobolada deegaanka iyo dhammaanba.
Waa gartay. Haddii aad tagtay goobahaasi salaada lagu coogay, bal sawir naga sii dadka dareenkoodii, shucuurtooda sidee ahayd?
Horta ciidahan iyo ciidihii hore farqiyo waaweyn baa u dhexeeya, sababtoo ah shacabka waxay culays yar inuu haysteed moodaa isbeddelka ka hor. Isbeddelka ka hor markii aan leeyahay waa xukuumadii hore. Tusaale, waqtigii hore shacabka looma ogolaan jirin, iska daa wax kale, saacadda ay gacanta ku xiran yihiin, kuyaalaha ama saacad ninba waa sida u yaqaana, looma ogolaan jirin, mobil looma ogolaan jirin. Shacab badan waxay sheegayaan maalinka ciidda, maadaamay tahay maalin farxad, iyagoo goobta salaada jooga, iyagoo goobaha munaasabadaha ciidda lagu xuseeyo, inay iyaga iyo caruurtooda sawira iska qaadaan. Saa daraaddeed looma ogolaan jirin inay mobil la galaan.
Laakiin hadda iyadoo amniga ay ciidamadu sugayaan, qof kasta la hubinayo waxa uu wato, mobilkiisa iyo wax walba uu la galayaa. Saa daraaddeed shacabku waxay aad ugu hambalyeynayaan in loo ogolaado inay si farxad loo ciidi karaan, ay meeshaas musawiro ku dhex gali karaan. Dee maasha Allah, kolkaa ciiddu taasi kaga duwneyd.
Waa gartay. Intaasi waxaa ii dheer, marka laga soo tago Jigjiga iyo sida looga ciiday, fursadda ah, yaad jeclaan lahayd maanta inaad halkan ka salaanto, Jabartiyo?
Salaan haddii aan dhaho ma soo koobi karo, laakiin asxaabta dal iyo dibadba way wada joogaan. Marka koowaad horta adiga Cabdinaasir Jeke ayaan ku salaamayaa iyo xubnaha kale bahda Daljir ee gobolada Soomaaliya iyo BBS baa ku sugan. Sidoo kale ummadaha Islaamka iyagana waa salaamayaa. Waxaan haddaba si gaara u salaamayaa maalinka ciidda salaam boqortooyo madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, karaama korkiisa oka.
Waa gartay. Marka intaa laga soo tago asxaabta iyo taageerada aad u hayso madaxweynihii hore, iyo ma jirtaa qof kaloo si qaas ah u salaamaysid oo yaa xabiibti ah?
Waxaan si khaas u salaamaya oo gabar kale oo asxaabta iskugu wada jiraan, asxaabta rag iyo dumar badan waa qaadiyo baa kaga dhacay, gabar Nimco la dhaho dalka Finland joogto, aad isugu fiicannahay. Islaantaas hadday iga soo gaaraan waa dusheeda. Markaas iyo Maxamed Nuur oo isagana jooga waddanka Maraykanka, Cabdi Sikri oo Jijiga jooga, adoo xubnaha ma soo koobi karo, laakiin intaasaa hormuud ah.
Gabadha laakiin si qaasa loo salaamaya miya magaceed?
Nimca la dhahaa.
Wariyaasha kale ee intaan barnaamijka ku guda jirnay, wariyaasha way diidayeen inay gabdhaha magacyadooda sheegaan, marka adigu waaba ka geesisan tahay, waa soo tuurtay.
Soo gaaraan suuniga kuu sheegay, waa maalin farxadeed baan leeyahay. Hadday asxaabteeda gabdhaha kale ay ka maqseeraan, idina ciida shuwaal maalmaha Jimcaha iyo ciida Arafaan idin salaami doonaa, isdejiya baan leeyahay.
Dee soo lagama yaabo in meelo kale aad faraha kula jidhay, soo yaa?
Kolley nafley baan ahoo meelo badan kama maqniya, markan waa ugu talagalay salaanta shaaca aan ka qaaday.
Bal waayahay, madfacyada meelaha kale aye aad baa umahadsan tahay, annaguna waa ku salaamaya si gaara, weliba adiga kuu salaamaya, anigu cid kale.
Badarna waa salaamay iyo Hodan iyo bahda Daljir ee Kaalkacyo.
Aad baa umahadsan tahay, waa kaa qaadnay anoo ka wakiilan oo kaa gaarsiinaya.
Sidaas oo kale, laakiin waan rajaynayaa wariyaasha Daljir inay warkooda caddeeyaan, ay xaggaa ka salaamaan, waxba kala qarinin, waxba yan cabsanin, horfar ka dhigan oo meel ciideeda iscaburinina.
Waxaa laga yaabaa in qof wax kala dabarayo, dee qof had gaar haddaad salaantid, weliba magacii aad ku dhawaaqdeed, halkaa kalea laga yaaba in lagaa qabsado.
Ciddi garan baa garana xagga gabdhaha asxaabta marka la yidhahdo, iska asxaab badan baan ahay. Kulley intii caawa dhegeysa, intii barnaamijka iminka dhegeysa, dad badan oo shidmi doonaa. Khayr Allah ka dhigo, wixii dembiyo waa dushaada. Salaamullah.
Aad baa umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyeena Jigjiga ee markaasi Jabarti Yaxye oo inooga warramayey sida Jigjiga looga ciiday. Waa umahadsan yahay.
Cabsiyeeba gudanaysa cindiga hanaan raace